Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanihii sheekadii Khiyaamo Rag iyo Garaad Haween. Waxay inoo joogtay, waxaan maanta galaynaa qeybteedii labaad. Waxay inoo joogtay gabadhii marwadii oo la kaxeeyey, dabadeetana layidhi halkaa daaqada taagnow, markuu halkaa gaadhiga lasoo dhigto arag. Waa kii sawjkeedii soo dhigtay gaadhigii, waa kii kasoo degay, waa kii albaabka garaacay. Maxaa ka dambeeyey? Halkaasi inoo joogtay, halkaas markaa kasii wadayna. Way eegtay, aragtaye maxaad odhan, ma ishaad wax kaga jari, aragtaye maxaad odhan ayaa markaa ka dhacday. Aragtaye maxaad odhan. Albaabkii waa kii garaacay, wuu galay, ciyaar yar baaba kasoo hor cararay. Gabadhii yacnihii waxaa ku dhacday waxa la sadma, yacnihii ama kaag. Mararka qaar bay ilin hadday kaa timaado ilintuba nas tahay moogta. Mar baaba haddaad hadasho hada afkiibaa juuqda gabay, ma maqli jirtay, afkiibaa juuqda gabay bay noqotay. Waa aamustay, way iska aamustay, waxay ku hadasho ma lahan, ma hadli karto because waxay ka baqanaysaa inay xaafadin kale ay fahamto oo sheekadii ay halkaa ku qaraxdo. Niqaamkeedii bay xidhan tahay. Markay warka dhamaysay tirinaayna mari dadka way dhaqaaqday, albaabkii bay ka baxday, gabadhi kalena waa soo raacday, gurigeedii bay tagtay, taxi bay qaateen, xaafadeedii bay toos u abbaartay. Gabadhi kalena gurigeedii bay qabatay. Habeennimadkii waxaa soo hoyday sawjkeedii. Wax allo waxay ku tiri ma jirto, ma reer baad leedahay, ma maxaa dhacay, waxbaan arkay. Afkay xidhatay, afka ma maqasho ayay laba liiran saartay. Way aamustay, isagina wax alla wuxuu ka dareemay male. Sida caadadu ahayd habeenimadiisu iska soo hoyday reerkii deganaa ee caadiga ahaa maasha Allah ahaa weeye. Reerka waxa u jooga markaa gabadha waxa u jooga saddex ciyaaloo yar, gabadha kale waxa u jooga saddex ciyaaloo yaryar, mid roon oo malaha madrasad iyo wax tegay, iyo laba yaryaroo midna yar yahay, midna 2 sano iyo badh meelaha 3 sano ka yar yahay ayaaba jooga, iyo mid yaroo kasii yarkaas. Marka labada yaraabaa guriga jooga iyo kii kalena mala waxbarashadu adigu tegay. Gabadhii juuqumay odhan ninkeedii, afkay xidhatay. Shaqadiisii markuu iska tegay subaxii ee uu baxay, markay saacaddu ahayd 8:30 meelaha ee xilliga la israahdo qadooyinka la doonta. Reerku waxay u dhawaayeen xaafad ku taala magaalada Hargeysa, suuqa u dhow xaafadaha magaalada. Markaa qisada ka dhacday waa magaalada la Hargeysa. Markaa xaafad kamida xaafadaheyga, xaafadda waxba sheegi mayne, xaafad kamida xaafadaha suuqa u dhowbay xaafadana ku taalay. Xaafadan ay degan tahay gabadha miyaradii, xaafadda gabadha kale ay degan tahayna way fogeyd aad bay iyaduna xoogaabay suuqa u jirto, way ka fogeyd. Kadib gabadhii maxay haday, markay 8:30 meelahaasaa la joogaabay gaari kusoo dhacday, taxi bay soo qaadatay. Gabadhada yare tagaasida yarar ee magaalada ka shaqeeya ii taagno bay markaa ku tiri, halkan ii joog. Gurigii bay soo istaagtay, niqaam bay soo xirtay, xijaab bay soo xirtay, niqaam bay soo xirtay. Siday u soo socotay socotay gurigii ayay soo istaagtay. Gurigii markay soo istaagtay, xaafadii markaa waa gabadhii miyarada, gabadha soo kaxaysanaysa tagsiguna waa gabadha miweynta, ila soco. Gabadhii miweyntii ee dee gabadhii weyneyd taxi bay soo qaadatay. Waxay soo socotaba waxay timiday gurigii miyarada ee dee ninkeeda ee shalay tolo la tusay. Albaabkay garaacday. Markay albaabkay garaacdayna gabadh shaqaale ah oo guriga ka shaqeysa ayaa albaabkii ka furtay. Waxaa daba taagan laba yanyanaa. Gabadh marka albaabka furtay, waa iska war, ma fiican tahay Ibrahim? Markaa show xaafadda gabadhana usoo ogaatay, waxay ogaatay gabadha xilligaas 8da marka la gaadho inay baxdo oo adeega u doonato suuqa, ilaa 10-ka ay soo noqotay si ay qeydii waxa u kariso. 9-ka iyo barkay soo noqotaa suuqa, 8dana way qada doonataa, adeega qadaday doontaa. Marka xilligan ay gabadhu imanayso waxay ogaatay inay tahay xilligii ay gabadhu baxaysay ay suuqa u baxaysay oo guriga ay ka maqan tahay. Gurigana markaa waxaa u joogta gabadh u shaqaysa, ehli waxay isku yihiin adigu gabadh kale ayay guriga kaga tagtay oo la joogtay. Gabadhii markaa albaabka ku garaacday, albaabka marka furtay, walaa heble meed, waa heble ay ogtahay already inaanay gurigaba joogin. Hebli walaal meeda bay tiri. Hebli walaal ma joogto, way maqan tahay. Xagee qabato? Suuqay ku maqantay. Walaal waa yahay, biyo maadi waraabin bay ku tiray, waan iska yara sugiyey. Hayey ku tiri, walaalaha kuu soo waraabiyo. Gabadhi way baxday, biyo u doontay. Marka albaabkana wuu furan yahay, labadii ciyaal hee yaraa kusoo dhaqaaqay bay ag taagan, nanac bay sidaa, nanac bay markaa u furtay mid kamid a. Kan markay siisay, kii kale intay u furisay, gabadhna biyo u doontay, biyo ku maqantay bay ilmihii yaraa labadii kii roonaa marka labada saniyo barka jira, mid wuu sii yaryahay oo waa ilmo yaroo gurguuranaya, ka kalaa jira 2 saniyo bar meelahaas. Ilmi yaraa labada saniyo barka jira intay la soo booday, intay gabadha kijada iyo weelkiiyo biyo ku maqnayd Bay tagsigii ku dhacdo, xuf, tagsigina ina dhaqaaji bay ku tiri, ilmina waa qaadatay. Gabadhii way soo baxday, kijaday ka soo baxday, biyii bay sir gabadhii u gey, kadi ka taagneed, meeday, maxaad ii dhibatay, ilmi yaraa mee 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 mee, hebelow hebelow, meeday gabadhii, meeday, nag maba jiraba. Gabadhii waa tagtay, ilmi yaraa markay qaadatay waxay qabatay gurigoodii, gurigeedii ay deganeed bay qabatay. Ilmihii yaraana waxay geysatay gurigeedii. Inantii reerka joogtay ee lagaga tegay qaylay af labadii yeedha, soo yaacay xaafadiyey, isku soo baxaay, ilmi yaraaba maqaney, hebel yaa ku yimid, gabadh maxay ahayd, way niqaabneed, ma garanaysay? Maya. Maxay ku tiri heblaaye meeday? De sheekadii bay ka sheekaysay. Gurigii oo lagu buuqsan yahay oo lasugu wada yimid oo la yaabay oo xaggee laga doona lahayo baa gabadhii guriga iska lahaydna soo istaagtay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay dee ilmahaagii baa maqan. Ilmihee maqan? Ilmahaygii yaraa, ilmahaagii yaraa ayaa maqane, hebel hebel baa maqan ahaa. Hooyo lagu yidhi ilmahaagii baa maqan oo yaa qaatay? Gabadh niqaaman baa soo istaagtay halkan, ilmahaagina qaadatay. Maxaad u malaynaysaa? Goor ay saladii iyo bacdiiba tuurtay mooye, xuf, waata orod ku dhufatay iyana. Hebelow ba ayay ku dhufatay, kiibay garaacday ninka ahaa ee dee ilmaha dhalay. Ilmihii yaraa ma hayo, qayluu ku dhuftay, waa la isla sara kacay, ilmihii la raadi. Xagge laga raadinaya ilma yaro gurigiisa la geystay? Yaa ka filaya isagu ku dhacee uu yidhahdaa gabadhii baa qaadatay gabadhaydii ilmo? Miyaa laga fili karaa? Ma laga fili karo. Maalinkii oo dhan baa la galay, maxay hayday, baadidoonkiibaa maalinkii oo dhan lagu jiray. Sheekaba waa tanay, habeenkii baa la gaadhay. Habeenkii ma soo hoyan karo, gurigiisii ma iman karo, ma seexan karo, ma kan kale kuma dhixi karo reerkan kale oo gabadha waxa leedahay xaggaad qabato si uu yeelo ma jirto. Warwar baa u yaala. Inankii yaraa, ilmihii yaraa lama hayo, waa la warwarsan yahay. Aduu gabalkii baa dhacay, sidii maalinka dhan loo raadinayay, meel walba taar loo diray, meel walba laga qayliyey. Tagsiga ma garanaysaan ay gabadh wadatay? Maya, lambar ma la garanayo. Tagaasi magaalada sidee lagu garan badee? Halkee laga baadi dooni? Istabyada hala istaago. Gabalkii markuu dhacay, maqrib la tukaday, ayuu ninkii soo hadlay, telefoon soo diray. Heblaayo, hee, ma fiican tahaa? Ninkaan saaxiibka hayn ee hebel, hee, ma garanaysa? Haa, waa nin markaa haday garanayso iyaduna malaa ama bakhaarkiisa kala shaqeeya ama anyway adigu ninay saaxiib yihiin ay isla garanayaan ayaa ilmo yarow maxay heday uu dhalay la waayey oo maanta la qaatay baa la yidhi. Markaa ninkii baan baadidoon kula jiraayay, bal maxay heday caawa haddaan hore u iman waayo iska seexda. Haye, maba ka jirayaan. Haye tiri, okay, waayo ilmina halkan ugu xariisan yahay. Habeenkii sidii buu ku dhacay. Gabadha reerkooda u dhow gabadhan, waxa u dhow ninka reerkii, ninka yani ninkeeda reerkooda u dhow, sodohdeed iyo sodogeed iyo reerka u dhow ay ag degan tahay. Markaa markuu gurigiisa yimaado reerkiisa hooyadii buu soo mari jiray xaafadooda, iyaguna uu soo salaami jiray maadaama ay isku dhow yihiin. Habeennimadkii umuu soo marinta hooyadii iyo subaxii bay maamadii xaafadda timid oo naa heblaayo, ma fiican tahay? Hebel miyuu xanuunsanaya xalay? Maan araga. May bay tiri hooyo, ma xanuunsanahayna. Inan yarbaa wuxuu yihi saaxiibkiibaa malaa wax ku dhaceen, iyaduna inan yar bardaa may gelinay, ninay saaxiib yihiin bay tiri ayaa wax ku dhaceen oo malaa hawliyo wax lahaayo, kiibuu xalay toolay maxay ahayd shaqo kula jiray oo xalay annagaba noomu iman walle. Haa, masaas ahaa, okay, haye. Maamadana iyana sidii bay iskaga tagtay, sheekadii sidii bay ku xidhnayd. Ilmihii yaraa markay carruurteeda iskuulka tagaan, carruurteeda iskuga maqan yihiin, daway maqan yihiin guriga, carruurta yar buu markay cid u timaadana waxay ku xidhataa qol. Markay albaabka cid soo garaacdo, ilmaheeda yar kale qol kula xareysaa, albaabkay usoo xidhaa. Hadlinay taada ilmahan yar waxaa dhashay maxay ahayd gabadhan habaryartiin baa dhasho, saaxiib baan halkaa kula jira, waa ilmo yar 2 sano jira. Isna marka ciyaar lagu dhex daray nacyo buskudna la siiyey, maba hadlo, iskala ciyaaraya. Habeenkii waagii waa kan beri, habeenkii saas ku dhacay, maalinka o dhan way garaacda, war ma hesheen? Maya. Habeen labaadkii baa la gaadhay. Maxaa habeen labaadkii dhici doona? Maxaa ka dambeeyey? Halkaa haynoo joogtay insha Allahu raxmaan, waa inoo qaybtan xigta.